Maanta oo ay bishu tahay 13 bishii lixaad 2020, waxaan runtii aad iyo aad ugu soo dhaweynaya halkan oo nagu soo booqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Wasiir Axmed, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimayaashii waaxaha. Runtiina waxaan ku haynay shir muhiima oo lagaga hadlayo ku saabsanaa qaabkii imtixaanaadka aanuu dardargelin lahayn ayay noogu soo yimaadeen madaxdu, iyo sidaan u bayaamin lahayn imtixaanku waktiguu dhacayo, imise cishaa la qaadayaa, goormuu dhacayaa, waa xaaladiisu waa sidee, iyo inaanu ka hadalno ardaydii yaa dembigeyga leh. Ardaygii masalan haa iskuulka la bootiyey, dembigii ma ardaygaa leh oo ciqaabta leh, mise waalidkaa leh, mise maamulahaa leh? Arrimo noocaasaan runtii ku discuss gareynaynay meesha iyo si hawshaa loogu tegi lahaa. Marka kolley iyadoo inoo soo gabagabayn doonaan madaxdu, waxaan jecelahay ka guddoomiye xafiis imtixaan, maadaama oo hawshan la wada ay imtixaan iyo qiimeyn tahay, inaan horta balbayaamino ardayda. Mugdi badan baa ardayda ku jira. Horta arday cabsi badan baa haysa, waxaana cabsi ka haysaa, macaali alwasiir, aan rabaa in idiin sheego, waxay ardaydu aaminsan yihiin in imtixaan adag laga qaadayo maadaama oo iyagoon waxba dhigan. Waxaasaa horta ardayda werwer badan ku haya. Horta ardayda waxaan u sheegaynaa, qolada imtixaanaadka sameeya dee waa dad idinkoo kala ah oo wacyiga dalka la socda oo mas'uuliyiintiina. Waanu ognahay ardaydu wacyiga sanadkan siduu xaalku ahaa, waanu ognahay siduu xaalku ahaa buuna horta imtixaanku ku imanaya. Maaha waxaad ka fikiraysaan iyo cabsidan jirta iyo waxaana meesha yaallaa ma yaalla, lakiin siduu wacyigu ahaa ayuunbaa runtii ma taqaannaa laga fikiraya. Wasiirka iyo guddiga iyo qaranka oo dhaniba way ka arrintiina werwer badan, ilaa heer madaxweyne ilaa guddiga qaranka ee COVID-19. Ardayda form fourka ah waa laga werwarayaa iyo ardayda jaamacadaha dhammaysanaysa. Waana la ogyahay inaydan sanadkan idinka luntay. Haddana togba taagtiibuu rogmadaa. Wixii aad idinku teeramkii yaraa hore wixii aad dhigateen oo yaynu yar taataabanaynaa. Mana aha imtixaan sidii loo gelayey, uu ka qaab duwan yahay. Imtixaanka waxaa sanadkan loo qaadaya qaabkii paperska ahaa ee sida shaqada qaranka oo kale. Waa la soo koobay, waa imtixaanaan soo koobnay. Gebigiinuba laba paper baa ardaydu gelaysaa, hal maalin baana la gelaya. Bal horta wada nafisa oo duceeya oo meesha waxaanaad ka gariireysaan horta meesha ma yaallo. Ardayda qaar baa jaamacada dibaddaa tegayo, cid inaga yeelaysaa ma jirto. Waanu qiimaynaye jaamacadda ma taqaannaa ha heblaayo ha fadhiista ardaygaasi, cidina inaga yeeli maysa caalamka. Kuwan ardayda u haysta in ama meelaha ka yidhaahda Daawud xaasid, wax xaasidnimo la yidhaha iyo waxa la col lahay midna ma jirto. Xaasidnimo wax ma jiro, waa carruurtayadii. Laakiin waxaan idinkan wax idiin doonaynaa waxa weye, Makerere University haddaad tegaysa, cid inaga yeelaysa haddaan wasiirku warqad kuu qoron, anigu kuu qoro, madaxweynuhu kuu qoro oo ku fadhiisinaysaa shahaadad la'aan ma jirto. Horta arday bal taa fahan. Waxaan imtixaankan formatka aanu kuugu samaynaynaa adaa wax lagula doonayaa. Imtixaanku wuxuu noqonayaa 27-ka oo maalin sabtiya, maalintaasoo keliya imtixaanka la gelaya, waa one day. Breakga ka horna paper baad gelaysaan oo shan maado ah oo warqad keliya isku ah. Breakga ka bacdina waxaad gelaysaan shan kale. Wuxuu waa labadaa paper, waa national serviceku siday galeen. Markaa classkiina waxaa lagu fadhiisanayaa waa lix arday. Waxaana cafuuftii wax alla wixii COVID-19 ay ina faray oo dhan shuruudaheegiina waa la fulinayaa. Wasaaradda waxbarashadana mas'uuliyadda qaaday, xafiiska imtixaanaadkaana qaaday, annagaana laga rabaa ma ciran ka keena ma dhulan ka keeno. Waxa weye labadaa goorun baa la gelaya, 2 maalmoodna maaha, laba gelinna maaha. Weligiina ha qaldamina. Gelin hore suuqa waxa ku jira qaar lahaa gelinka horena qaar baa la gelaya, gelinka dambe waxaas ba jiraan. Waa gelin hore inbaa imtixaanka la gelayaa. Waxa weeye breakga ka hor iyo breakga kadib. Imtixaanka waqtigiisa caadigaabuu bilaabmayaa 8-da. Maado waliba waxa weeye warqad paperkaa horena waa 2 saacadood, paperka dambena waa 2 saacadood. Waana waxa weeye waana sidaasay 10kii maadana ku dhan yihiin. Wax ku eriyana maaha. Meeshaa mobil laha la iman ardayow, waayo waxa weeye mobil laha la soo qaadan, wax kale oo ka baxsan warqaddaa imtixaankee lagu dhibay qalimaantaada waxaan hayna ha la iman. Annagaaba wax walba kuu diyaarinay, halkaasaa lagugu diyaariyey wixii aad afka gashanaysay, wixii aad gacmaha gashanaysay, biyihii, saabuuntii, waxaasoo dhan waan kuwa annagaa wa diyaarinay hadduu Ilahay idmo. Waa imtixaan adugu aanu lafagurnay, soo maad garan, si xeegan xeeg ku noqon irkana ku nabadgeli lahayn. Horta imtixaanku waa kaa. Waxaan intaan raacsanayaa, waxaa jira ardaydeenna had iyo jeer arday imtixaanaadka laga reebo. Ardaydaa imtixaanaadka laga reebo dembiga inta badan waxa le maamulaha. Waxaa wasiirka iyo maanta isla galeen wasiir ku-xigeenka iyo guddigii meesha isku yimid oo dhan iyo kormeerkii guudba.
In maamulaha iyo waalidka lagu ciqaabo. Weliba anagu ciqaabta dee waalid ciqaabi mayna eh, waalidka waa lagu ganaaxiye, laakiin ciqaabta waxa yeelanayo xilkiisa ku waayi doona maamulaha. Ardaygani fasal buu socdaa, taxano waxbarashuu leeyahay, inuu ka tallaabsada ha ka yeelin maamulow. De haddaad ka yeeshid dembigii adigaa leh, inanku dembi ma leh. Iskuulladii saddexda sano ahaana way soo gabagaboobeen, sanadkan baa ugu dambeeyey gebigoogaba. Iskuulkii Macaarif baa laga caban jiray, waa sanadkan afarta sanuu gelaya. Runtii waxaa kaloo intaa raacin lahaa barnaamij kolley oo faahfaahin doono wasiirku baa jira, isaguna xafiiska imtixaanka gacanta ku hayo qiimayntiya. Qiimeyntuna waa halkeygii, sidii baa loo wadaa, iskuulladii dalka oo dhanna way ka socotaa. Anodalka waxaan kaga tegayaa waa bal ardayo maalmahan oo dhan weydinkii carabka anigana igu haya, aan isku soo ducayno, waan idiin soo ducaynaya Ilaahay inuu Ilaahay idinkana idiin dhib yareeyo imtixaanka, idinkuna soo duceeya inuu Ilaahay dalkan xanuunkana ka dulqaado. Qalinleef baa tihiin debadidiinu iyo kuwaan waxaan ka hadlayaa qalinleefka ah. Marka waxa weye waxaan leeyahay sidaa iyo khayr iyo duco iyo ijaabaan isu ogaano.